بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran kanaalkan dhammaantood, meel walba aad daafaha dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Ibraahim Maxamed ee jooga magaalada Beledweyne. Alla subxaana watacaala hadduu qadara, maanta waxaan jecelnahay inaan ka bilaabno buggeenii labaad ee markaasi buugagtii taxanaha noo ahaa ee 4000 Essential English Words. Cashirkiina ugu dambeeyey ama cutubkiina ugu dambeeyey inaan maanta wada akhrino, insha Allah. Allah subxaana watacaala hadduu ka raali noqdaan, inaan u gudubno buugga saddexaad. Ereyada maanta nala siiyey waa 20 erey. Cutubkan uu ka kooban yahay 20-ka erey. Ereyga ugu hore waxaa waaye appeal. Appeal, appeal, appeal waxaa la yiraahdaa wax kusoo jiita ama aad la dhacdo ayaa waxaa la yiraahdaa appeal. Wax kusoo jiita ama aad la dhacda wanaagiisa, qaybkiisa ama sidoo doon ha noqde ayaa waxaa la yirahdaa appeal. To appeal someone, qof markaasi inuu kusoo jiito ama qof in la soo jiitaa ama uu shay la dhacaa, is to be interesting, waa in markaasi shaygaas uu xiisigeliya, or ama attractive to them, mise uu soo jiidasho uu u yeeshtaa shaygaasi. Tusaalahaan ku fahmaynaa waxaa layidhi: "Sleeping, inaan hurdo, all day, maalintoo idil, appeals, way isoo jiidata," ayuu yidhi, ama waan daneeyaa, "but, laakiin, I have to go to school, waa inaan dugsiga aadaas." Balse ereyga xooa assume. Assume waa umalayn ama u qaadasho. Shay aan xaqiiqdooda la hubin inaad markaasi aad qaadato ama aad u malayso ayaa waxaa la yihahdaa assume. To assume something, shay u qaadashadiisu, is to think, waa inaad malaysaa, that markaasi it is true, inuu shaygaasi sax yahay, even, xitaa, with no proof, adigoo caddayn aan haynin. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi: "I assume, waxay u qaatay ama aan u maleeyeyba, you are both familiar, in markaasi aad familiar la tihiin, with this plan, qorshahaani. Ereyga waxaa waay borrow. Borrow waa amaahasho ama markaasi deen ayaa waxaa la yihahdaa borrow. To borrow something, amaahashadu, inaad shay soo amaahataa, is to take it, waa inaad shayga qaataa, and intaasna kadibna, give it back later, aad dibna haddana aada u celisaa waaye. Tusaale waxaa la yiri markaas: "Can I borrow, miyay amaahi kartaa, a pencil, qalin qori, to use, saan u isticmaal, today, maanta? I will give it back to you tomorrow, beri ayaan kuu soo celi doonaa." Client waa macmiil. Client waa macmiil. Client, macmiilka, is a person, waa qof, oo ama business, markaas ganacsi, that, kaasoo, pays, bixiya, another, wax kale ayuu bixiyaa, to do service, si loo sameeyo markaas, to do service, si shaqadii ay usii socoto. She has, iyadu waxay leedahay, many clients, macmiil badan, who, kaasoo, enjoy, ku raaxaysta, coming, inay weliba u yimaada, to her salon, cilaankeeda u yimaada. Ereyga waa downtown. Magaalada hoose ayaa la yiraahdaa downtown. Meel walba aan joogno waxay leedahay meel ganacsiga iyo dhismaha iyo aada ugu badan yahay ee magaalada la yiraahdo ayay leedahay. Marka meeshaas magaalada ah ayaa waxaa la yihahdaa downtown, magaalada hoose. The downtown is the center, waa xarunta, of the most cities, caasimadaha markaasi intooda badanaa. Waxaa la yiri waa udub dhexaadkooda. Tusaale waxaa leedahay: The downtown, magaalada hoose, is a filled with, waxaa ka buuxo, many tall building, dhismooyin dhaadheer oo badan ayaa ka buuxa ayaa layiri. Dull, ereyga waa dull, liita, aada u liita waa dull. Damiin waa ay noqotaa, qof fahamkiisa markaas xun yahay waa ay noqotaa, balse laakiin halkan waxay ugu jirtaa shay liita oo markaas tayo fiican aan lahayn ayaa dull la yiraahdaa. If something, haddii shay, is, uu yahay, dull, mid liita, it, shaygaasi, is not exciting, wax raaxo ah ma leh ayaa layiri, mid loo riyaaqo ma ahan. Tusaalaha waxaa leeyahay: The movie, filimka, was, wuxuu ahaa, very dull, mid aad u liita ayuu ahay. I felt, waxaan dareemay, sleepy, hurdo, watching it, inaan fiirsado, hurdo ayaanba ka qaaday. Embarrass waa ceebeyn ama fadeexayn ayaa la yidhaahdaa embarrass. Sidoo kale waxay noqotaa yaxyaxid waa noqotaa, In ceeb markaasi shay ay kaasoo garta aa ka yaxyaxdo ayaa embarrass la yidhaahdaa. To embarrass someone, qof in markaas uu yaxyaxo ama la ceebeeyo, is to make them, waa in laga dhigaa, feel, inuu dareemo, ashamed, markaas xishood, ama foolish, nacas. Shame, inuu dareemo markaasi shame ama markaasi foolish, nacasnimo, ayaa waxaa la yiraahdaa embarrass. Tusaale waxaa leeyahay markaasi "He was embarrassed", isaga wuu i ceebeeyey ayaa la leeyahay. He, isaga, was embarrassed, wuu argagaxay ama wuu ceeboobay, when, markii, he could not remember, uu xasuusan waayey, her name, magaceeda markuu xasuusan waayey, wuu yaxyaxay ama wuu ceeboobay ayaa layidhi. Ereyga xeebaa waa fare. Fare waa lacagta gaariga lagu raaco, gaari raaca la yiraahdo. Qofka safar markuu galayo lacagta uu dhiibto gaariga ku raaca ayaa waxaa la yiraahdaa fare. Waa lacagta gaari raaca waaye. A fare is an amount, waa tiro, of money, lacag ah, paid, la bixiyo, to use, u isticmaalsa, bus, train or taxi. Saddexdaas bas u isticmaasha haddaad rabto, fare lacagaa la baxdaa. Since, maadaama, he is a senior, uu weyn yahay isaga, maadaama uu naga weyn yahay, my grandfather, awowahayga, pays, wuxuu bixiyey, a low fare for the bus, xoogaa markaasi oo wuxuu bixiyey lacagtii basraaca ayuu bixiyey. Former, hore, meel qadiimi oo la isticmaali jiray oo hadda si aan la isticmaalin ama shay hore ayaa former la yiraahdaa. Hore ayaa marka la yiraahdaa. Dugsigeynii hore markaad leedahay, macalinkeynii hore markaad leedahay, mobilkeyga hore markaad leedahay, former ayaa loo isticmaalaa. Former describes, waxay sharaxdaa, something, shay, that, kaasoo, used, loo isticmaalay, to be yahay, but, laakiin, is not anymore, in badan se aan lasii isticmaalino, hadda laga guuri waa. The hotel, hotelka, a former castle, waa qasrigii hore waaye, was built, waxaana la dhisay, over, in ka badan, 20 years old, 200 years old, 200 oo sano ka hor ayaa la dhisay ayaa laleeyahay markaasi hotelka. Ereyga xiga waxaa waaye formula. Formula waa qaacido. Formula waa qaacido. Qaacidada inta badan xisaabaadka loogu shaqeeyo ayaa waxaa la yidhahdaa formula. Formulada is a set, waa urur, mathematical way, hab markaasi xisaabeed ah, or, ama, method, hab, of solving, lagu xaliyo, problems, caqabadaha. I learned, waxaan bartay, a new formula, qaacido cusub, that, taasoo, may help us, naga caawinaysa, with our problem, dhibaatooyinka naga caawinaysa ayaa layidhi. Waxaan usii gudbaynaa 10 kaloo ere ee noo harsan. Ereyga xiga waxaa waaye found, helis waaye. Found, helid ama aas-aasid ayaa la yidhaahdaa found. Mar walba sheyga waqti buu soo bilowday, shay walba waqti buu soo bilowday, waqtigaas uu soo bilowday ayaa found la yidhaahdaa. Tusaale, channelkan goormay la aas-aasay? 2018-kii ayaa la aas-aasay, found waaye. Markaas YouTube channelka goorma la aas-aasay? Xilligii la aas-aasay found waaye. Marka found xilligaas la yidhahda. To found a company, in la helo markaasi company ama la aas-aaso oo ama organization mise urur, means, waxa waaye, to start it, in la bilaabay sheygaas waqtiga la soo bilaabay waa. Fahmaynana fila insha Allah. Ereyga waxaa leeyahay markaasi tusaalaha marka waxaa leeyahay the pilgrims, xujaydii, ayaa found, waxay aas-aastay, one of the first colonies, deegaanadii ugu horeeyey, in the United States, arliga Mareykanka. Ereyga xig waa invest, maalgelin. Invest waa maalgelin. In markaasi daqli la geliyo shay si daqli kale oo ka badan daqligaasi loogu helo ayaa invest la yiraahdaa. The invest means, waxa waaye, to use, inaad isticmaasho, money in a way, hab aad u isticmaal, taasoo will bring a profit later, aad ka heli doonto markaasi faa'iido dib aad uga heli doonto ayaa invest la yirahdaa, maalgelin. I invested, waxaa maalgeliyey, money, lacag, in a new building, dhismo cusub ayaan ku maalgeliyey, that, taasoo, should bring me a profit, aan ka heli doono ayaa la yiri markaasi faa'iido. Loan waa amaah ama deyn ayaa waxaa la yirahdaa loan. Loan, amaahdu, is a act, waa fal, of lending something, ah shay aad deyminaysa, usually, badanaan ah shaygaasi, money, lacag ayaa ah. Borrow iyo loan marka waa kala fahmaysaa. Borrow markay tahay shay amaahinteeda, waa shay markaasi inta badan aan lacag ahaynoo waxyaabo iska yar facilities iska ah, laakiin markii lacag aad soo amaahatoo kale loan waay. Marka waxaa leeyahay tusaalaha "I got a loan", waxaan ka helay markaasi deyn, from a bank, banki ayaan ka helay. Ereyga xiga waxaa waaye practical.
Practical waa muhiim ah ama waxtar leh ayaa waxaa la yidhaahdaa practical, waxtar leh. If something, haddii shay, is uu yahay practical, mid waxtar leh, it, shaygaas, is useful, waa mid waxtar leh, in a normal life, nolosha caadiga ah ayuu waxtar u leeyahay. Learning English, inaad barato Ingiriiska, is practical, waa waxtar ayuu ku yahay. You can use, waxaad u isticmaali kartaa, it, Ingiriiskaasi, in many places, goobo badan. Quarter waa rubac. Quarter waa rubac. Rubac waxaa la yidhaahdaa shay hal ka koobnaa in afar qeybood loo qaybiyo ayaa markaasi quarter la yirahda, rubac ayaa la yirahdaa. Sidoo kale waxaa soo gala quarter, marmar waxay noqotaa rubina, way noqotaa saacad markay ay timaado rubi ayay noqotaa. Halkan balse waxay ugu jirtaa in lacag ayay ugu jirtaa, lacag magaceeda ahaan ay ugu jirtaa sintiyo. 25 sinti ayaa waxay halkan ugu jirtaa markaasi quarter ugu jirtaa. Quarter waxaa leeyahay rubucu waxaa waaya markaas 25, 25 cents, 25 sinti waa. He paid, wuxuu bixiyey, a quarter, 25 sinti ayuu bixiyey, for the candle, ayuu ka bixiyey markaasi shumci aye. Waa yahay. Ereyga waa salary. Salary waa mishaar. Salary waa mishaar. Shaqada aad haysa kista yaroo kaasoo gala ayaa salary la yirahdaa. Salary, mishaarka, is how much, waa inta, money, lacag, a person, qof, makes, oo ka sameeya, at his ama her job, shaqadeeda ama shaqadiisa inta uu ka sameeya ayaa waxaa la yidhaahdaa mishaar. He got, wuxuu helay, a new job, shaqo cusub, with a better salary, mishaarkiisa mishaarkii hore ka wanaagsan ayuu helay. Ereyga xig waxaa waa scholarship. Waxbarasho lacag la-aan ah ayaa waxaa la yidhaahdaa scholarship ama deeq waxbarasho. Scholarship waa deeq waxbarasho inaad hesho oo lacag la-aan aad ku dhigato ayaa waxaa la yidhahdaa scholarship. Scholarship waxaa waaye is a money, waa lacag, given, lagu siiyo, someone, qof ayaana la siiyaa, so they can go to the school, si dugsi ay ugu aadaan. I got a scholarship, waxaan helay markaasi deeq waxbarasho, to help me, ay iga caawin doonto, pay, inaan bixiyo, for the university, inaan ku bixiyo markaasi jaamacad. Scholarship marka waxaa waaye deeq waxbarasho waaye. Lacagtaas aad ku bixinaysid waxbarashada ayaa scholarship la yidhahdaa. Temporary. Temporary markaasi aan joogto ahayn waay. Temporary aan joogto ahayn waay. Temporary aan joogto ahayn. Shayga markuu joogto yahay waa shay aan isbedelin inta badanaa. Temporary kaas ayaa la yidhaahdaa. Balse shayga hadduu yahay mid isbedelo waa mid temporary ah waaye oo kumeel gaar ah. Temporary marka waxaa waaye kumeel gaar waaye. If something, haddii shay, is uu yahay temporary, mid kumeel gaar ah, it, shaygaas, exist, wuxuu jiraa, for a short time, in muddo bas ayuu jiraa. This car, gaarigani, is only temporary, waa mid kumeel gaar ah. I will get, waxaan heli doonaa, a new one soon, dhowaan ayaa mid cusub heli doonaa, ayuu yidhi. Treasury waa keed maaliyadeed ayaa waxaa la yihahdaa treasury, keed maaliyadeed. Haddii qofka keed hayahana aad rabto inaad sheegto, R ayaa halkaas raacinaysaa, treasurer ayuu noqonayaa qofka keed hayaha waa markaas. Balse treasury waa keed maaliyadeed. A treasure, keedku, is a collection, waa isku jur, of valuable things, waxyaabo markaasi qaali ah, especially, khaasatan, jewelries, kuwa markaasi qalabka laisku qurxiyo oo markaasi diamondka ah oo ama gold mise dahabka. They become, waxay noqdeen, very rich, qani ayay noqdeen, when, markii, they found, ay heleen, the buried treasure, god markaasi keyd markay heleen, buried treasure, keyd maaliyadeed oo la duugay markay heleen, qani ayay noqdeen. Urge waa waano. Urge waa waano. To urge someone, qof inaad waanisaa, to try, waa inaad isku daydaa, very hard, si adagna aad isugu daydaa, to get them, inaad ayaga hesho, to do something, inaad wax u qabataa. He urged, wuxuu nagu he urged them, iyagu wuxuu ku waaniyey, to believe, inay rumeeyaan, his story, sheekadiis inay rumeeyaan ayuu markaasi ku waaniyey. Halkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeenii maanta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.